Ciyaaryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed Ramla Cali ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay u diiday dalku-galkii ay ku geli lahayd dalka Mareykanka. Arrintan ayaa daba socota iyadoo Mareykanka 19-ka bisha Diseembar lagu qaban doono ciyaar weyn oo dhex mari doonta ciyaaryahanada caanka ku ah feerka dunida. Ciyaaryahanadan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka loo yaqaano Anthony Joshua oo laba jeer caalamka oo dhan ku guuleystay feerka caalamka, iyo ciyaaryahanka kale ee isna lagu magacaabo Jake Paul. Labada ciyaaryahan ayaa waxaa dhex mari doona dagaal weyn oo la xiriira dhanka feerka. Isla dagaalkaas waxa uuna ka dhici doonaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Miami oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka. Ciyaartan ayaa bilaaban doonta 19-ka bisha Diseembar, iyadoo ciyaar kasta ay noqon doonto 8 wareeg, mid kastaana ay qaadan doonto 3 daqiiqo, waxaana si toosa looga daawan doonaa aaladda Netflix-ka. Gabadha Soomaaliyeed ee Ramla Cali ayaa waxa ay sheegtay in sababta ugu weyn ee looga reebay ay tahay joogitaankeeda Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya joogto. Waxay intaa raacisay in ay ilaa iyo xilligan sugayso baasaboorka diblomaasiga ah, taas oo ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Ramlo ayaa muddooyinkii dambeba waxay ku sugnayd Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyada oo la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybaha ka mid ah dowladdiisa ama golaha wasiirada, iyagoo dhammaantood sheegtay inay u ballanqaadeen inay usoo saari doonaan baasaboorka diblomaasiga, islamarkaasna ay ka qaybgeli doonto ciyaartaas. Balse muuqaal ay soo duubtay iyadoo niyad jabsan ayna soo dhigtay barteeda TikToka ayay ku sheegtay in ilaa iyo hadda ay u xaniban tahay baasaboorkaas diblomaasiga, sidaa darteedna dowladda Soomaaliya aysan ka run sheegin waxa ay inanta yartaas u ballanqaaday, sida ay sheegtay weeye. Haddaba ciyaartan ayay ka niyad jabsan tahay Ramla Cali, waxayna dowladda Soomaaliya mar kale ka codsatay in ay u fuliso codsigeeda ayna u suurtagelisay dowladda baasaboorka diblomaasiga si ay uga qayb gasho ciyaartan. Ramlo ayaa inta badan waxay ka mid tahay ciyaaryahanada Soomaaliyeed.